Fikrad: cibaadada saxda ah waxay qofkeena u horseedaysaa inuu dadka kale u garab raariciyo, inuu u naxariisto, inuu la jeclaado wanaag oo dhan. Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Waxaan saaxiibo ahaan jirnay wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil aada u wanaagsan run ahaantii. Qaabkiisa, shakligiisa kor markaad fiirisid, waa qof ay ka muuqato cibaado iyo wanaag iyo khayr uu ka muuqdo, shanta salaadood masaajidka uu ku tukado. Balse ciladiis waxay ahayd dadka aan asaga oo kale ahayn, dadka aan labiskiisa xiranaynin, dadka uusan ku arkin masaajidka uu ku tukado, wuxuu u fiiriyaa si hooseysa. Haddii aad xiran tahay jeans, haddii aad xiran tahay shaati iyo dhar casual, haddaad xiran tahay, uu kaa hor yimaado, wuxuu kuu soo fiirinayaa si xaqiraada, hoos ayuu kuu fiirinayaa saas. Wuxuu iska dhaadhiciyey wiilkan in cibaadada oo dhan ay sidaas tahay, inuu asaga yahay midka Alle u dhow, in dadka kale oo dhan oo aan qaabkiisa ahayn, ee aan isku fikirka ahayn, isku labiska ahayn, isku qaabka ahayn, hataa aan ku tukanayn masaajidka uu ku tukado, in dadkaasi oo dhan ay yihiin dad aan Alle u dhoweyn, dad Alle ka fog, dad cibaadada ka fog. Weligaaga ma aragtay qof sidaas oo kale, fikradahaas oo kale aaminsan? Waan hubaa inaa aragtay. Run ahaantii waan ka xumay hadda wiilkaas saaxiibo ma nihin. Sababtu waxay tahay wuu iga cararay. Wuxuu iga cararay wax kale ma ahan, fikradihii uu haystay waxaan la imid fikrado ka duwan. Wuxuu igu arkay inaan aniga u labisto si caadi ah oo aan xiranaynin khamiiska, waayo aniga waxaan ogahay oo aan aaminsanahay in dharka uusan qofku ka dhigaynin qof cibaado badan, qof Alle u dhow. Shakligan iyo khamiiskan iyo cimaamadan ma muujinayso qofka inuu cibaado badan yahay, ma muujinayso inuu Alle asaga iga jecel yahay. Soo ma ahan? Waa sidaas. Hadda waxaan doonaynaa maanta, fikraddeenu waxay tahay qaabka iyo muuqaalka qofka iyo cibaadadiisa gudaha jawharka waxa la yidhaahdo, farqiga u dhexeeya maxay yihiin? Ma Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu ugu dhowaanaynaa marka aynu qamiis xiran nahay, cimaamad xiran nahay oo aynu qaabkaasi nahay, miyaynu nahay kuwo u dhow Alle subxaanahu wa tacaala? Marka aynu xiran nahay jeans iyo shaati caadi amase dharka caadiga kuwan oo kale markaan xiran nahay, Alle inaynu ka fognahay? May. Waan ogahay way adag tahay barnaamijyo intaan sano nagu soo brograamay inaynu si fudud ku baabi'ino. Waa ogahay midaasi, waxayna u baahan tahay waqti badan. Balse kale aynu ka fikirno arrintan. Cibaadadaada, diintaada, Alle subxaana wa tacala inaa u dhawaatid waxay ku xiran tahay labiskaaga. Markaan Soomaaliya joogay saas ayaan aaminsanaa ilaa aan ka imid waddan Carbeed. Kadib waxaan arkay in qamiiska iyo cimaamadda aysan marnaba wax shaqo ah ku lahayn qofka cibaadadiisa iyo Alle u dhowaanshihiisa. Waxaan arkay Carab qamiis xiran oo cimaamadna xiran oo qaabkii sunnadii ka muuqato oo sigaar iska cabaya oo cafeteria meelaha iska fadhiya, maqaayadaha fadhiya oo sigaar cabaya. Markaas ayaan ogaaday in arrintu aysan marnaba ahayn shakliga, in arrintu marnaba ahayn sida aynu ka aaminsanayn qamiiska. Sheekadu ma ahan qamiiska, sheekadu waa wax gudaha qamiiska ku jira, waa qofka xiran qamiiska. Qofkeena haddii aad rabto inaad ogaatid in cibaadadiisu ay tahay cibaado sax ah, inuu Alle subxaana wa tacaala u dhow yahay, waxaad fiirisaa akhlaaqdiisa, waxaad fiirisaa habdhaqankiisa, sida uu dadka ula dhaqmo. Haddii aad aragtid qof shakligiisa iyo qaabkiisa ku cajibinayo oo ay sunnada ka muuqato, balse dad kale xaqiraya, dadka kale u fiirinaya si hoos ah, dad kale u arkaya in asaga aniga ayaa Alle u dhow, aniga ayaa cibaado badan, aniga ayaa masaajidka mar walba jooga, aniga ayaa sunnada iga muuqataa, hadduu sidaas u fiirinayo oo isla weynadaas dad kale u fiirinayo, ogow qofkaasi inuusan marnaba Alle u dhowaanin subxaana wa tacaala. Qofka Alle u dhowaada, saan soo sheegnayba, qofka cibaadada saxda ah la yimaada waa qofka dadka kalena garabka u raariciya. Hataa qofkan haddii uu yahay qof dembi gelaya, qof aan Alle subxaana wa tacaala u dhoweyn oo dembi badan haddii uu yahay, marnaba ma ahan adiga inaad u aragtid inaad ka fiican tahay, adiga inaad isku aragtid in Alle aad ugu dhowdahay, adiga inaad isku aragtid inuusan qofkan waxba ahayn. May, ha u arkin sidaas. Ma Alle ayaad ka jeceshahay adiga addoomidiisa? Kama jeclid. Alle kama jecla addoommadiisa. Saa darteed adi hadduu ku hanuuniyey, Alle uu awooda inuu hanuuniyo qofkaasna uu ku soo aadiyo waddada saxda ah.
Marka adiga aad aaminsan tahay fikraddaasi, qaabkaas ay kaa dhaadhacsan tahay in adiga uun tahay, dadka kale aad u fiirinayso si isla weynay ah. Waan xasuustaa wiilka haddaa idinka sheekeynayo, marka uu arko qof labiskiisa iyo qaabkiisa aan xirnayn, markuu arko inuu kusoo socdo, si wuxuu u fiirinayaa oo run ahaantii aan sheegi karin, saas si isla weyn kor u fiirinayaa. Wuxuu arkayaa inuu asaga jannada inuu ku jiro, qofkaasna uu naarta hadda uu ku jiro. Wuu kala xukumay, khalaas, wuu dhameeyey sheekada. Haddaba waa inaynu bedelnaa fikirkan qaldan ee ah inaynu dadka ku xukunno qaabka iyo labiska. Waa inaynu bedelnaa, waa inaynu aaminaa in Alle subxaanahu watacaala uu qofkaasna uu awoodo inuu sida annaga uuna hanuuniyo waddada inuu ku sugannahay. Waa inaynu ku mahadinaa nimcadan Ilaahay una siiyey, waa inaynu ku shukrinaa. Ma ahan inaynu ku kibirnaa, kibir muujinaa. May, Alle wuu awoodaa inuu kaa qaado uu qofkaasi uu hanuuniyo, soo ma ahan? Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum fatabayanuu ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Idinkuba sidaas ayaad aheedeen shalay. Maanta waxaad u arkaysiin dadka kale oo booskiinii jooga sida ayaa u fiirinaysiin, sidaan hoos xaqiraadan miyaa u fiirinaysiin? May, waa inaad soo xasuusataa adiga booskaad joogtay shalay. Isdhig booskaasi adiga shalay markaad meesha joogtay. Ma jeclaan lahayd in qof sidaa uu kuu fiiriyo, in qof uu ku xaqiro, in qof uu ku arko adiga inaad tahay qof Alle ka fog? Ma jeclaan lahayn, soo maahan? Haddaba adigana waa inaad sidaasi booskaas waa inaad isdhigtaa. Qofkan waa inaad soo dhawaysataa, xataa haddii aad u aragto inuu dembi ku jiro, soo dhaweyso, tusna wadada saxda ah oo u tus qaab akhlaaq wanaagsan ah, dabeecad wanaagsan, garabka u raarici, u naxariiso, u tur. Ha ka fogeynin dadka inay Alle u dhowaadaan. Midaasna waxaad uga dhigaysaa marka aad aaminsan tahay in adiga keliya tahay qofka Alle sida saxda u caabuda. May, yaa kuu sheegay midaas? Soo lagama yaabo Alle subxaanahu watacaala inuu fiiriyey qofkaasi qalbigiisa oona arkay in qofkaasi uu Alle kaaga dhow yahay, in qofkaasi Alle uu kaa jecel yahay, maadaama adiga qalbigaaga uu ku jiro kibir iyo isla weyne. Haddii aad rabtid hataa inaad qofka wax u sheegtid, waa in adiga aad naxariis u muujisaa qofka. Fiir, ila fiiri meeshan. Subanaha sal alla alay wasalam, qof wiil dhalinyaro ayaa u yimid, wuxuu ku yiri: "Yaa Rasuulallah, waxaan rabaa inaad ii fasaxdid inaan zinaysto." Ka warane dembi meesha dhaafa maaragtay. "Waxaan rabaa inaad ii fasaxdid inaan zinaysto." Muu u yimid? Wuxuu u yimid rasuulka Alle subxaanahu watacaala, nabiga alayhi salatu salaam ayuu u yimid. Uu ku leeyahay sidaan, wuxuu ku yidhi ma dharbaaxay. Wuxuu ku yidhi: "Adiga waxaa tahay qof laal oo mudil tahay, qof wadada ka dhumeeyaa tahay, Alle uma dhow." Muu ku yidhi? May. Wuxuu ku yidhi: "Kaale." Uu soo dhaweystay. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Ma uga raali noqonaysa adiga sidaas in lagu sameeyo walaasha, hooyada? May, ma rabtid, soo ma ahan? Dadka kalena waa sidaas, dadka kalena ma rabaan." Kadibna intuu taabtay ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow soo hanuuni." Bes, way dhammaatay. Ma ku qaylanin, ma caroonin, ma dhihin: "Maxaa saas igu leedahay? Aniga nebi ayaan ahay, maxaa saas hadalkaas ii dhahaysaa? Maxaas ayaad weydiinaysaa?" May. Waa inaynu u turnaa dadka, waa inaynu u naxariisanaa, waa inaynu soo dhaweysanaa. Xataa qofka dembiga samaynaya waa inaad soo dhaweysataa oo aad ula hadashaa si wanaagsan. Akhlaaqdaada waa inay ka turjuntaa muuqaalkaaga. Ma diidanin annaga in labiskaaga uu wanaagsanaado, ma diidanin in cibaadada ay wanaagsanaato, balse waxaynu diidanahay in cibaadadaasi ay ku horseedo inaad dadka kale xaqirtid. Taas cibaadada ma ahan markaasi, cibaadada ma ahan markaasi. Waa inay cibaadadaada ku horseedo inaad mar walba hoos isdhigtid, inaad mar walba garabkaaga raaricisid, inaad mu'miniinta mar walba u ahaatid qof u naxariista. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Waa inaad u turtaa dadka walaalahaaga adiga oo kale ee muslimiinta ah. Suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Alle ma fiirinayo muuqaalkiina iyo xoolaha aad leedihiin, laakiin wuxuu fiirinayaa qalbiyadiina iyo hawsha aad qabanaysiin. Aynu ka dhigno qalbiyadeena kuwo nadiif ah, aynu u naxariisanno dadka oo aynu soo dhowaysanno. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim.